Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda dalka oo sii cakirmaya maalinba maalinta ka dambeysa. Guddigii doorashooyinka ee lagu muransanaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay ayaa fadeexadii ugu weyneyd dhexda ka galay, kadib markii la ogaaday in guddigaasi doorashada magacyadii ay baahiyeen ee 20-ka urur siyaasadeed ah ee dowladdu ay sheegtay in doorashooyinka ay ka qaybgalayaan, musharaxiintoodana ay soo gudbiyeen, 19 ka mida ay hadleen oo ay magaalada Muqdisho maanta saxaafadda ugu yeereen, ayna sheegeen in xisbiga keliya ee musharaxiintiisa soo gudbiyey uu yahay JSP, xisbi kale oo soo gudbiyeyna uusan jirin, magacoodana laga been abuurtay. Hadda ogow, 25-ka bishan waxaa loo ballansan yahay doorasho qof iyo cod ah oo Muqdisho ka dhacda. Wasiir, xildhibaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaare, madaxdii dalka oo madaxweynaha uu ku jirana oo lala xoogan ayay ku jiraan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hadlay ayaa sidaa yiri.
Urur ka mida ururada ayaa ururadii kala gadanhaya. Urur ka mida ururada yaa ururadii gadanhaya. Lacag intaasaa la siinaya. Anigaa laygu yidhi lay baayacay.
Waayo, waxaa la yidhi kaararka la qaybiyey waa 16,000, dadka isdiiwaan geliyena waa 923,000 ku dhowaad. Markaa xisaabta samaysid, macnadeeda waxa waaye 1.7, waxa waaye boqolkiiba 2 qofood ayaa ogolaatay, laba qofood wax ka yar ayaa ogolaatay inay doorashada ka qayb galaan. Boqolkiibana 98 qofood oo degan magaalada Muqdisho way diideen.
Raacyada oo hadda la yiri musharaxiinta soo gudbiya, waxaan ognahay in musharaxiintii la gudbinayay ay ahaayeen 390 musharaxiin.
Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la geeyey mooshin ka dhan ah Macalin Mahdi, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Mooshinkan wuxuu ku saabsan yahay caburinta saxaafadda iyo cagajugleynta uu ku hayo saxaafadda, iyo weliba mid ka mid a idaacadaha maxalliga ah ee Muqdisho oo uu qalab ka qaatay laba jeer. Arrintan oo shalay uu ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkan waxaa ka hadlay xildhibaano badan oo sheegay Macalin Mahdi waxa uu ku qaldan yahay in la tusayo, islamarkaana ay adag tahay in laga sii aamuso. Macalin Mahdi oo keligiis maxaa loogu dhegan yahay? Saraakiil kale oo gobolka jooga ayaa jira, taliyihii booliska ayaa jooga. Barnaamijkan ayaan ku iftiimin doonaa halka sarta ay ka qoransan tahay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa ergo ayuu dirsaday madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo gaaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guryahooda, iyadoo la sheegay ergadan in hal qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhiibay ay wateen, laakiin Farmaajo iyo Sheekh Shariifba ay iska diideen oo ay dalab kale iyaguna ku xireen in heshiis ay la galaan dowladda Soomaaliyeed. Qodobka uu soo dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadeexadii ugu weyneyd dhexda ka galay maanta, kadib markii saxaafadda ay Muqdisho kula hadleen ururo siyaasadeed oo aada u tiro badan oo magacyadooda lagu xusay war-saxaafadeed uu soo saaray guddiga doorashooyinka habeen ka hor, oo halkan aan ka baahinay shalay, oo markaasi lagu leeyahay 20 urur siyaasadeed ayaa ka qaybgelaya doorashada 2025-ka, 25-ka December ka dhacaysa Muqdisho. Dabcan waa tii shalay aan aqrinay intii wararkeena la socotay magacyada 20-kaas urur siyaasadeed oo saxaafadda oo dhan magacyadu ay heleen, idaacadda dowladda lagu baahiyey, bogga guddiga doorashooyinka lagu muransan yahayna lagu baahiyey. Waxaa dhacday marka in 20-kii urur siyaasadeedba la leeyahay mid ka mid a ayaa shuruudihii buuxiyey, waana xisbiga JSP oo uu guddoomiye ka yahay, musharaxna ka yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. 19-ka kaleba waa magacyadooda la adeegsadaa la leeyahay. Qaarkood waxay sheegeen in horaan barnaamijyo kaloo la qaban rabay ay dad usoo dirsadeen, markii dambena ay ka laabteen oo ilaa iyo madaxweynaha cabasho ay gaarsiiyeen, laakiin la sheegay inay soo dirsadeen musharaxiintooda, islamarkaana gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin. Marka rag odayaal ah oo siyaasadda in muddo ah kusoo jiray ayaa halkan ka muuqda oo sheegaya in 98% ay diideen reer Muqdisho doorashadan lagu eedeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu gacanta ku wato, oo doorasho noocan oo kale ah adduunka meel ay ka dhacday aan la garanin, Afrika iyo Asia iyo Yurub iyo Maraykankaba. Haddaba daawadayaal, sida muuqata ururadan siyaasadeed waa ay hadleen, waxayna si toos ah u sheegeen in laga been abuurtay magacyadooda, inaysan diyaar u ahayn in doorasho ay kasoo qayb galaan, in xisbiga JSP lacago uu ku bixinayo ururo kale siyaasadeed si ay ururadaasi u camiraan doorashada oo ay doorashada uga qayb galaan. Waxaana ay wacad ku mareen inaysan marnaba diyaar u ahayn in doorasho ay ka qayb galaan.
Urur ka mida ururada ayaa ururadii kala gadanhaya. Urur ka mida ururada yaa ururadii gadanhaya. Lacag intaasaa la siinaya. Anigaa laygu yidhi lay baayaxay.
Waaye waxaa la yidhi kaararka la qaybiyey waa 16,000, dadka isdiiwaan geliyena waa 923,000 ku dhowaad. Markaa xisaabta samaysid, macnadeeda waxa waaye 1.7, waxa waaye boqolkiiba laba qofood ayaa ogolaatay, laba qofood wax ka yar ayaa ogolaatay inay doorashada ka qayb galaan. Boqolkiibana 98 qofood oo degan magaalada Muqdisho way diideen.
Raacyada oo hadda la yiri musharaxiinta soo gudbiya, waxaan ognahay in musharaxiintii la gudbinayay ay ahaayeen 390 musharaxiin. Xisbiga keliya oo soo gudbiyey waa ognahay annaga, waa GSP y. Xisbi kale oo soo gudbiyey intaas haba yaraatee ma jirto.
Waxaa nasiib darro ah inay jiraan ururo aan hal musharax geyn iyo kuwa hal iyo laba geeyey ee maqlay inay ku jiraan liiska, inaysan ay tahay in la iskaga been abuuranayo, lana rabo in ururadaasi loo adeegsado qaab tira buuxin ah.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mida ururada ay guddiga doorashooyinka ku dareen liiskooda oo beeniyey ka mid ahaanshaha liiskaasi. Waxaana kulanka goobjoogga ah mas-uuliyiinta ururada siyaasadeedka diiwaan gashan ee kulanka ku yeeshay Muqdisho. Waxa ayna ka hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka iyo xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed kuwooda danta yar. Qaar ka mida madaxda urur siyaasadeedka diiwaan gashan ayaa si wadajira uga hadlay kulankan.
Wakti dambe oo xusbigii mataqaanaa uu ninkii aan anugu xusbiganaga ka tirsanaa ee aan sugaynay inuu xusbiga hawshiisa galo, musharaxa noo ahaa ee aan sugahayo warqadaha iyo waxa inaan u hagaajino, waxaa weeye waxaa la yidhi lacag baa la siiyey, halkaasuu galay, ninkaasuu mataqaanaa hawshaasuu ku jiraa. Waa waxyaabaha sida dhabta ah noo taabtay. Haatan oo la joogo ururka, maxaan ku dhahdaay, qaranka dimuqraadiga ah, waxaa weeye hal qof baanu anagu hore u gudbinay. Waxaanu ku jiraa 20-ka dowladdu xusbiga la yidhi hadda waxaa weeye liiskaas waktigaan gudbinay wakti horey ahayd halkaa qof.
Barnaamijyadeennan iyo howlaheena runtii waxaan anaga dareennay cabashooyinkeena iyo waxyaabaheeda sidaan hore ugu soo gudbinaba. Sidaa ka warhaysiin, degmooyinka, guddoomiyeyaasha degmooyinkaa tartamaya annagoo og ayagoo xil haaya, haddana nidaamka iyo sharcigana wuxuu dhigayaa inaysan dadkaas aysan ka qaybgeli karin. Waxaad arkaysiin baabuur la buufsaday, waxaad arkaysiin muxuu ahaa xoolihii qaranka oo maaragtay in lagu takrifalaayo dad aada u tiro badan oo xisbiyada oo waddankan rajo ka qabay, oo madaxweyneyaal hore usoo maray, oo ra-iisul wasaareyaal hore usoo maray, oo maaragtay xildhibaano hore usoo maray, oo Senator Axmed Xaashi uu ka mid yahay maantana hor fadhiyo. Haddee anaga kuma qanacsanin doorashadan, xorna ma ahan.
Oo si maaragtay qoto dheer qaybtaas amniga aad liskaga saaray xilka. Waxaa aad Uga xumaan waxaa kaloo ka mid ah, waxaan aragnay warqad baraha bulshada ku jirto oo kasoo baxday xafiiska wasiirka maaliyadda. Hal bil gudihiis wasiirka maaliyadda jikadiisa waxaa ku baxda $50,000. Sidoo kale waxaan arkaynaa hooyooyin iyo caruur yaryar oo coos cunaya baahi darteed. War dalkan iyo dadkan wuxuu u baahan yahay badbaado.
Ugu dambayn, mas-uuliyiinta ururada siyaasadeedka kulanka ku yeeshay caasimadda ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray isku imaatinkooda, waxaana warbaahinta u akhriyey garyaqaan Cabdiraxmaan.
Doorka sharci ee waafaqsan cabashadeenna laguna xadgudbay ee guddigu ay tahay inay fuliyaan. Run ahaantii, markaa sharciga ka hadlayna, waxaa ugu horeeya sharciga dastuurka.
Haddaba daawadayaal, sidaad arkaysaan, way iska barayeeleen inay doorashadii ka qaybgalayaan. Xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayayna ku sheegeen in xisbiyo kale uu gadanayo. Waxay ka hadleen in dalkan doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karin, iyagoo sheegay in jikadii wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ay ku baxayso bishii $50,000, halka hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda oo jooga dhulka miyiga ah iyaga oo caws cunaya la keenay, iyaga oo caws cunaya ayaa la keenay. Runtii waa muuqaal aan halkan awoodi waaya inaan kasoo daayo. Waa sax, way jirta arrinta. Hooyada Soomaaliyeed xaq bay u lahayd inay dharagto. Wasiirkase xaq uma laha in $50,000 bishii uu bariis iyo baasto ku cuno. Laakiin meesha waa Soomaaliya oo dadkii ayaa kala fadli badan. Qofka madaxdana wuxuu ka fadli badan yahay qofka shacabka ah, laakiin dunida qofka shacabka ah ayaa ka fadli badan oo ka qiimo badan qofka madaxda ah. Qofka madaxdana wuxuu isku arkaa inuu yahay qof shaqaale ah, laakiin qofka Soomaaliya madaxda ka ah, Ilaahay inuu u gargaaray mooye, inta kale waxay aaminsan yihiin in shacabka addoon u yihiin oo waxa ay doonaan ay ka samaysan karaan. Marka dal noocaasa ayay sheegeen in doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin, wixiina aysan shaqaynayn. Haddaba daawadayaal, annaga oo isla arrintan doorashada ku guda jirna, madaxweynaha Soomaaliya ergo ayuu u dirsaday Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Sida warbaahinta Xidigaha Tube ay ogaatay, ergadan waxay ahaayeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Lafta Gareen. Waxay u tageen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariifna fariin ayay u direen, iyaga oo weydiistay inay ergo ka yihiin madaxweynaha Soomaaliya, ayna wadaan hal qodob oo keliya, kaa oo ah inay aqbalaan dowlad hal sano oo dheeraad ah sii joogta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, iyaguna ra-iisul wasaare ay keestaan labadooda. Micnaha madaxweynaha Soomaaliya muhiim uma arko inay tayo leeyihiin, uma arko mucaaradka intiisa kale. Labada nin oo keliya ayuu u arkay inay shar ku yihiin, haddii shartooda uu iska jebiyana inuu sii joogi karo. Dowlad wadaag iyo hal sano dheeraad ayuu dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii habeen ka hor ay ugu tageen Qoorqoor iyo Lafta Gareen madaxweyne Farmaajo gurigiisa oo halkan aan ka tibinay, xogihii kasoo kordhay ayay arrintan qusaysaa. Farmaajona wuu diiday, si cad ayuu u diiday oo doorasho waqtigeeda ku dhacdo dalbaday, sababtoo ah Farmaajo shalay wixii lagu sameeyey Soomaali oo dhan ayaa markhaati ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hogaaminayay Badbaado Qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna sidoo kale wuu diiday. Sheekh Shariif wuxuu ku daray: "Aniga iyo Farmaajo keligeen mucaarad manihi, mucaaradka waa tiro badan yahay, dhammaan waa inaad la heshiisaa Xasano, laakiin labadeena inaad nagu soo koobto ayaaba dembi kale ah." Marka daawadayaal, arrintii way xumaatay, qorshihii ay Villa Soomaaliya wadatayna waa uu dhicisoobay oo waa shaqayn waay. Marka daawadayaal, waxaa la soo sheegayaa in arrintan ay caqabad ku tahay qorshaha muddo kororsay ee gudoomiyaha baarlamaanka qayb uu ka wado, madaxweynahana uu rabo, laakiin ra-iisul wasaaraha inuu diidan yahay la sheegay, ee lagu doonayo in dowladda ugu yaraan 2 sano ay ku hesho, inkastoo hadda Farmaajo iyo Sheekh Shariif loo geeyay codsi ku saabsan hal sano. Haddii halkaas sano ay aqbali lahaayeen, sanad kale isagaa iska imaanayaba inta la iska daba wareegayo. Waaya, dhinaca kale, mooshin ka dhan ah Macalin Mahdi ayaa la geeyey baarlamaanka.
Mooshinkan waxaa geeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo mucaarad u badan oo saxaafadda ay u cawdeen. Bahdii saxaafadda culays badan ayaa Muqdisho lagu saaray. Dhacdooyin badan oo Muqdisho ka dhacayna inaysan tabin karina loo sheegay, waxaana lagu eedeeyey in Macalin Mahdi uu howshaas ka dambeeyo. Waxaa qarax uu ka dhacay iskuul lagu qaybinayay kaararka codeynta oo ku yaala Muqdisho. Sheekadaas hal idaacad oo Muqdisho ku taala ama hal TV oo tabiyey ma jiro. Dhulalkii la boobayey wariyaal badanaa loo xiray oo loo jardilay. Cid ka hadashay haba yaraatee ma jirto. Waxaa qalab laga qaaday idaacad la dhaho Himilo oo TV ah ee dhalinyaro Soomaaliyeed ay leeyihiin. Qalab kala laga sii qaatay, laba qalabaa laga qaatay. Shalay waa tii uu ka hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aan sii daynay wararkeena hore aan kusii daynay. Waxaana hadda Macalin Mahdi lagu eedeynayaa inuuba bilaabay inuu handado saraakiishii booliiska ee generaalada ahaa ee isaga ka khibrad sareeyey, oo uu leeyahay shacabaad la mid tihiin, waa laydin xiraya. Marka arrintan waxaa ka hadlay Xildhibaan Faiza Jayta ka hadashay, xildhibaano kaloo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa ka hadlay. Isniinta waxaa la rabaa mooshinka in si toosa loo hirgeliyo, iyadoo guddoonka baarlamaanka ay aqbaleen mooshinka ka dhanka ah Macalin Mahdi, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, oo eedeyntana ay tahay caburinta saxaafadda oo lagu caburin doono. Mooshinkan dadka abaabulaya waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, kaasi oo awood u leh inay u yeeraan saraakiisha ciidanka, su-aalana ay weydiiyaan. Marka daawadayaal, arrinta Macalin Mahdi ee meel xun ayay gaartay. Macalin Mahdi keligii maxaa loo haystaa? Saraakiisha kale ee Muqdisho jooga oo taliyaha booliiska uu ku jiro maxaa loo qabsan waaya? Waxaa la leeyahay Macalin Mahdi wuxuu si toosa ula shaqeeyaa madaxweynaha Soomaaliya. Dhulalka la boobaya isagaa loo adeegsadaa, caburinta saxaafadan isagaa loo adeegsadaa. Haddii saxaafadda dhib ay kala kulmi lahaayeen taliyayaasha kale iyo mas-uuliyiin kale, waa lasoo sheegi lahaa ayaa layiri, laakiin saxaafadii oo dhan ayaa ku farmuuqay Macalin Mahdi inuu howshan ka dambeeyo, islamarkaana qalab hadda gacanta ugu jira oo kaamirooyin ah oo Himilo TV ay leedahay in Macalin Mahdi uu qaatay ayaa la caddeeyey, taasi oo saxaafadda ay iyaguna sheegeen in ay rabaan qalabkoodii in loo soo celiyo. Wariyayaal 19 oo la xirayna, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa isaguna sheegay in Muqdisho lagu xiray, saxaafadiina la caburiyey. Marba haddii dowladda aad aragto saxaafadda caburinaysa, culays badan ayaa jira iyo wax badan oo la qarinayo, taas oo iyaduna ah arrin dhab ah. Haddii saxaafadda aad ka dhigata cadowna, meel aad ku harsato waad waynaysaa, maxaa yeelay meel kasta ayay saxaafadda kaaga horeysaa, meel kastana xog ayay ka helaysaa. Marka Isniinta ayaa la filayaa in loo yeero Macalin Mahdi oo su-aalo la weydiiyo, waxaana laga qoro dhacdooyinkii wariyaasha ay sheegeen iyo su-aalaha la weydiinayana ay is yeeshaan. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.